Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij Baroordiiqa oo ay isugu yimaadeen caawa fanaaniin waaweyn iyo weliba wariyayaal caana oo ku saabsan xasuuqii ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii Sabtidii, iyadoo caawa dhammaan fanaaniintani ay ugu talagaleen in ay kala qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed murugada iyo dhibaatada lasoo gudboonaatay, iyadoo fanaaniinta caawa halkan isugu yimi ay ka mid yihiin fanaanka weyn ee Maxamuud Ismaaciil Xudaydi iyo weliba fanaanka weyn ee Axmed Naaji Sacad iyo fanaaniin kale oo aada u fara badan. Horta marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo fanaanka Xudaydi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kumaa kee laga hayaa? Keebaa kuma dilayo oo kuwaa iskumaadaya kuweebay kala yihiin? Keebaa ooyaya? Keebaa loo ooyaya? Soomaali wixii ku hadlay oo dhan baa ooyaya oo ay ka maqan yihiin xubno. Meel aan ka bilaabayo, meel aan ka bilaabo, anaa istaasiinaya, ayaan istaasiinaya, anaa cadhaysan, yaan cadhoonaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa masiibadaas mid ku laba iyana inoo iman. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay nabadi inoo bedesho. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu caloosheenna isu furo. Waxaan ka baryayaa Ilaahay, Soomaali baa kala ah iyo waxaasaa laleeyahay. Carabtu waa 19 dowladood, Carabna way sheegtaa. Nin aan maanta xanuunsanayna ma jiro, meel kastoo uu joogo ninkaas waxbaa ka maqan, naxdin baa dhacday, waa qallad. Hees dambe uu soo wado baa jiro tan ka daran. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay farta noogu fiiqo waxa kana dhibaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa khiyaanadu dhexday ku jirtaaye in la is arko, ay muuqato wax waliba. Xamarayaday ku kooban tahay. Xamarna qof waliba waa eeganaya, mid ka fog iyo mid jooga iyo mid neceb iyo wax walba. Siyaasadu halkeeda ha marto, laakiin wixii af Soomaali ku hadlaya taa waa ka naxayaan, waana ka xanuunsanayaan, oo waa tacsida meel walba laga soo dirayo. Waxaan aada iyo aad uga xanuunsanayaa erayo uu fanaanka la yidhaho Axmed Naadi Xudaydi, Axmed Naaji Sacad uu soo wado iyo kooxdii xulka ahayd, Maxamed Cali oo isaguna fanaan ah, saaxiibkayna ah. Fanaaniinta inta kalena wayna soo gaari weydo, magaaladana weyn oo aada iyo aada u kala fog. Insha Allahu fariintayadaas qof waliba wuu dhegaysan, wax wanaagsanna waa kala bixi, wax wanaagsanna wuu ka reebi, waanu ka sheekayn. Wabillaahi tawfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, bal markana waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo Axmed Naaji Sacad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hadalkay ku horeysiinayaa dadkii qaraxa ku geeriyooday iyo dadkii dhaawaca. Dadkii ku geeriyooday Ilaahay waxaan ka yani ka baryaynaa inuu jannadii farduus Ilaahay ka waraabsho. Intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg Ilaahay inuu siiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaana halkan fursaddan ka faa'iidaysan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan oo naga daawanaya halkan. Walaalayaal, waad aragteen, waxaana lagaaga baahan yahay meel kasta aad joogtaan gurmad degdega dadkaas oo dadkeenna, shacbigeenna ee saas aad u aragteen loo gumaaday iyo kii dhaawacsan inaad yacni gargaar walaaltinimo aad kusoo fidisaan. Dadkii barnaamijkaas soo abaabulayna aad bay iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Axmed Naaji aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay, iyada oo weliba fanaaniinta halkan caawa isugu timi iyo weliba wariyaal caana ay markaasi ugu talagaleen in ay kala qayb qaataan walaalahooda Soomaaliyeed iyo weliba dhiiggii aadka u foosha xuma ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi doonaya in ay la hadlaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan si ay markaasi ay ugu sheegaan inay isku duubnaadaan. Bal markana waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo wariye caana oo aada wada garanaysaan, waa Maxamed Cali Maxamed oo isagu ka mid ah wariyayaashii hore kana soo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Sahan iyo weliba BBC da. Waxaan jeclaba markan inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Cali Maxamed.
Mahadsan tahay, Aamina. Dhibaato weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhammaanba waxaan marka hore salaan u dirayaa dadka reer Muqdisho ee ka noolaaday qaraxii argagixisada ahaa ee dhibaatada weyn lahaa ee ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtay ay ka damqatay. Ilaahayna ha u naxariiso intii dhimatay. Waxaan ana farayaa dadka Soomaaliyeed, Soomaalidu meel kastaba ha joogtay waa Soomaali, adduunyaduba way isu gurmataa, meel kastaba ha kala joogaan. Haddii dal dhibaata ka dhacdo ama uu dhulgariir ka dhaco ama qaraxaba ka dhaco, inta lasoo gurmado ayaa barnaamij la sameeyaa, gargaar baa loo bixiyaa dadka, gacan baa loo fidiyaa, waa la xusuustaa. Taasi dadka isjacaylkeeda ayay muujinaysaa iyo is ahaanta iyo walaalnimada jirta. Marka Allaha u naxariisto intii dhimatay, waanu ka damqanay, waanu sheegaynaa. Dad badan oo ka aamusanna way jiraan. Idinkuna walaalayaal soo garta baan leenahay, ha aamusnaanina, waa dad walaalihiina. Inama almu'minuuna ikhwa baa Ilaahay yidhi. Walaaluhu meel kastaba ha joogaan, dadka muslimiinta waa walaalo weeyaan. In layska naxo weeye, haddii layska nexi waayo waxba ma jiraan, Soomaalina ma jirto. Baaba waxay noogu filan inta jirta ee dhacday. Waxaynu leenahay mar dambe yaanay dhicin, kuwii sameeyeyna Ilaahay meel daran ha ka tuuro. Aamiin dhah. Dhibaato weyn weeyaana, inana inooma turayaan, inta hadhay inooma turayaan. Anna intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Maxamed. Aniga oo hore idinku sheegay fanaaniin aada u fara badani inay caawa madashan ay isugu timi, ay uguna talagaleen in ay kala qayb qaataan murugada haysataa walaalahooda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan falkii aadka u foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dhurwaayada dagaalka xinjiraha dhex jiifow, dhallaankii qalqalatoo dhiigoodii shubatee, goormaad argaysaan? Dhurwaayada dagaalka xinjiraha dhex jiifow, bulshadii dhaqmaatiga dhalashada wadaagtee dhudhunka mid ahaa intay kala dhaqaaqeen kala dhaxal ahaadee, goormay dhadhabashiyo isu soo dhowaan iyo dhexdhexaadin xilli dhabtahay daadegi? Dhurwaayada dagaalka xinjiraha dhex jiifow, inta dhoof ku maqanee dhacantee hayaantee dheedii qabowgii barafku ku dhacay aday kaa dhuyaasho haddana kaa dhur sugayaan, goormay dhulkoodii dhiblaanu tegayaan? Ummad yahay dhukuratay dhimashada u taagani, ummad yahay dhaqanatee ra'yigeeda kala dhacay, ummad yahay dharaarmaa dhalishiisa qarisaa, ummad yahay dhurtaha iyo dhigatada ku xoomeen hilbaheedii oo dhilan la dhigdhigay dariiqyada haddana dhaqan noqotay dhoolaa cadaysa waxba dhaani weydaa. Ummad yahay dharkaa xidho inta aan wax kala dhicin, ama aanad dhooliyo dhogor yeelan badanoo sidii dhalanka baxaa daba dheer kaa bixin, ama aanu dhagax iyo dhadhaabo fulkaanaha dhan kastaba u qubin oo cirka dala dhawaaqaa intuu kaaga soo dhaco dhulku aanu kula go'in, ama aanay dhamastiyo dheertiyo marar iyo dheertiyo galoolka dhowrtaada baranoo dhirtu aanay kugu cin. Dhammaatee istaba qabo, dhammaatee istaba. Adiguna dhulkaygow, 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 iminkaan ku dheehday lagu adubtoonayd kuwii dhuunigaagiyo dheeftaada cunaybaa dhaxan kugu baneeyo, dhagar bay ku geliyeen, dhiig bay kaa waraabsheen. Waxaa dhalan asaagaa ragku dhowrta maanto dhigta xeeliyaa kici, waxaa iman rag dhaqasha leh dhuuni aanu xidhanoo sharafka ay kaa dhacay dibi soo dhabdhabo oo dhumucdaad xoojo kuna dhaahiyaad heli. Asalaamu calaykum.
Bal markana waxaan doonaya inaan u yeedho Faynuus Sheekh Daahir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshan salaan salaan iyo wax ma jirtee, Soomaali meel kasta oo adduunka ay joogto dhibaata haysata, tacsi baa noo taalla. Soomaali oo dhan tacsi baa u taalla iyo oohin. Ilaahay waxaanu u baryaynaa dadka meeshaas ku geeriyooday ee gacanta ka xaq daran ay dishay in Ilaahay jannadii geeyo, kuwa muxuu ahaye ta dhaawacanna in Ilaahay dhaawaca ka kiciyo. Intaas waxaanu leenahay Soomaaliyay dhaney, dadka waa inaa u gurmataan. Kii busto ku caawini kara, kii muxuu ahaye ta ku caawini kara shilin, kii ku wax walbo maanta, kii dhiig ku caawini kara. Waad aragteen ummaddeeni say u kala yaacayso, ma garatay? Barnaamijkan waxaanu maanta aan ugu talagalnay inaan u baroor diiqno dadkanaga, annaga dadkanaga annagaa tacsiyaysan dadka dhintay iyo annaga eheladoodii baanu nahay, waa la tacsiyaysannahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa intii dhimatay Intii ehelaheeda ahayd, intii Soomaali oo dhan, in Ilaahay samriya iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Dadkeenna oo dhanna inaan u gurmano, qof walba wuxuu heli karo inuu muxuu ahayta dadkaa ku caawino walaalihiin ah. Barnaamijkan caawa waxaa kusoo qabanqaabiyey oo hirgeliyay in meeshaan la isugu yimaado raadi muxuu ahayta telefisyoonka University baa isku soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo caawa noo saamaxay inaan halkan isugu nimaadno oo aanu u baroor diiqno dadkanaga inaan u baroor diiqno. Iyagaa nagu noo qabanqaabiyey, iyagana ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Annaguna waxaanu leenahay meesha aan ka kacno Soomaaliya, meeshaan ka kacno. Dadkeenni waad aragtay sida loo galay, sida carruurteennii loo baabi'iyey, sida muxuu aha haweenkeennii asayda u wada qabaan. Waxaan idiin sheegaynaa, ha la kaco, ha la gurmado, ummadda ha loo kaco. Eheladoodu waa innaga, dadkeennii weeye. Maanta intaa Soomaaliya haddii la tiro, mid aan dadkiisa ku jirin oo ku dhimanin ma jirto. Adeerkiis, abtigiis, in adeerkiis, kulli ma garatay. Ha la kaco, dadka ha loo kaco, walaalayaal, dadka ha loo kaco. Carruurteena yaryar, ilmo yaroo 2 jir ah oo hooyadiisoo dhimatay kor saa u kor fuusha. Walaalayaaloo, dadka ha loo kaco, ha loo kaco dadka. Ummadeennii weeye, dadkeennii weeye. Maanta wax sida muxuu ahay hilibkoodii la kala garan waaye, rag iyo dumar wuxuu yahay la kala garan waaye, baldooska lagu aasay. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha laysu gurmado. Maanta loo baahan yahay in laysu gurmado. Ilaahay waxaanu u barinay dadka waxaa sameeyey ee ummadda masaakiinta ah ee maanta waxay haysataa jir een dawlad ahayn, een askar ahayn, ee dawlad ahayn, ee luqmatadoodii salaadii usoo kalahay, ee halkaas inay wax ay cunaan ay ka helaan, halkaas dadka muxuu ahay halkaa ku gubay, in Ilaahay gubo oo kashifo, in Ilaahay banaanka usoo saaro, in Ilaahay banaanka usoo saareen. Maxaa tidhaahdeen? In Ilaahay banaanka usoo saaro oo Ilaahay uu muxuu ahay ubadkoodana Allaha ka qaado. Siday kuwa u gubeen Allaha u guba kuwooda, Allaha kuwa u gubo. Saasaan idin leeyahay walaalayaal. Wasalaamu calaykum. Waa inuu dagaal, waa inuu dagaal, waa inaan la dagaalanaa cadowgeena. Soomaali cadowgeeda waa inay la dagaasho. Way ogaatay cadow aan innaga ahayn ma jiro. Ha lala dagaala cadowgeenna. Carruurteenna caloolahoodii banaankaasay waran yihiin, ma garateen? Waa inaad aynu isku tashano.
Aada ayay u mahadsan tahay Faynuus Sheekh Daahir. Baroordiiqdaas murugada leh dhammaan way ka wada muuqataa fanaaniinta halkan caawa isugu timi, iyaga oo markaasi ka diiray, ka xumaaday, ka murugooday dhibaatada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, sida xasuuqa foosha xun loogu geystay. Waa caruurteennii, waa hooyooyinkeen, waa aabayaasheen, waa walaalaheen. Iminkana waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo Khadiija Ceerigaabo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsa daaqat almowt. Qof kastaa mowdka waa dhadhaminaya. Ilaahay waxaan u baryay intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay inuu inoo ku boogadhayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Xamar waa lagu soo duulay, cadow baa kusoo duulay, cadow baa kusoo duulay aan naxayn, aan caruurta, aan waayeelka, aan ragga, aan dumarka midna kala garanayn, qabiil u socdaana aana jirin, Soomaali xasuuqeeda u socda. Waxaan leeyahay walaalayaal, gacmaa isqabsada, cadowga intaa dheh iska ilaaliya, cadowgaa u feejigaada, cadowgaa shacabka ugu kaca. Haddaan shacabku wax iska celin, ciidan askartu kama celin karto, kuwa ajnabigii kama celin karaan, idinka iska celin kara. Walaalayaal, idinka iska celin kara. Waxaan leeyahay ilmaa reer iska celiya, iska eego idinku cadowga iska celiyo, gacanta isqabsada. Haddaa idinku isqabsataan, gacanta cadow idiin soo dhacayaa ma jiro. Ha ka biqina cadowga, ha ka biqina nolosha geerida, guryaha ha ku sugina, ka hortaga geerida. Waa mar haddaa geeri tahay, geerida waa laga hortagaayo, geesnimaa lagu dhintaa. Ka hortaga, iyagaa dhimanaye, ka hortaga geerida. Waxa weeyaan guryaha ku sugina, ilmaadare ka dagaalama, ka gilgisha caruurtiinni, maatadiinni, dumarkiinni, haweenkiinni. Waxaa suuq baa dhacay aan adduunka ka dhicinkaasi oo kale. Waa la gubay, waa la gubay. Ilaahay ma ogola cadaabta ifka qofka lagu cadaabo, ifkay ku cadaabeen, diinna ma aha. Waxa weeyaan iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum. Ma hadli karo, ma hadli karo, ummadaydii baa dhimatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Go'naye geedaynu ku harsaniyo daloolkii wada goynaye garashana kacayrownaye. Gubnay, gumaadnay, gubnay, gumaadnay, gowracnaye, go'naye geedaynu ku harsaniyo daloolkii wada goynaye garashana kacayrownaye. Garashana kacayrownaye. Gabanadiyo gurboodkii kacay la gubaye, gabanadiyo gurboodkii kacay la gubaye, geesiyadiyo hooyinkii dam ka siinaye, geesiyadiyo hooyooyinkii dam ka siinaye, dadkii go'aye guryihii dumay kala garan weynaye. Dadkii go'aye guryihii dumay kala garan weynaye. Gumownaye, gumownaye, gees kastaba kacayrownaye. Gumownaye, gumownaye, gees kastaba kacayrownaye. Gubnay, gumaadnay, gubnay, gumaadnay, gowracnaye, go'naye geedaynu ku harsaniyo daloolkii wada goynaye garashana kacayrownaye. Gubnay, gumaadnay, garaacnay, gowracnaye, go'naye geedaynu ku harsaniyo daloolkii wada goynaye garashana kacayrownaye. Garashana, garashana, Allah garashana.
Way mahadsan tahay Khadiija Ceerigaabo. Anoo halkaa kasii wadi doona fanaaniinta halkan caawa isugu timi aad bay u fara badan yihiin, bal markana waxaan jeclay inaan kusoo dhiyo Nimco Yaasiin Caraale.
Waxaan tacsi u dirayaa geeridii xoogga badnayd ee hadda 30 300 ay dhinteen, 300 maanta ay dhaawac yihiin, ay korna usii socoto. Ilaahay waxaan uga baryay intii dhimatay inuu jannadii ka waraabiyo. Ile gacan ka xaq daran baaba dishay, waaba helu janne. Inta dhaawacana inuu Ilaahay ka kiciyo.
Ayaan Ilaahay uga baryayaa. Midda kale, anu mid baan doonaya inaan caawa ka hadlo. Waxaan leeyahay, horta dalku waa dalkii baan leeyahay, dadkuse maaha dadkii. Anigu mid baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa shicibka walaalahay, intaan ooyey noloshayda maalintaan aan arkay qaraxaas, intaan qarax soo arkayay, intaan ooyey maan ooyin. Mid baan sheegaya, waxaan anu doonaya inaan la dardaarmo shicibka walaalahay dhimanaya. Shicibkan waxaan leeyahay, war haddaad dowlad maqashaan, dowlad waa shicib, shicibku waa dowlad. Dowladdan dowladba dowladdu waa dowlad, laakiinse yaa dowladda? Shicibkaa dowladda. Hadduusan shicibku arkayn, dowladduna ma arka. Hadduunu shicibku la shaqaynayn, dowladduna ma shaqaynayso. War waxaan idin leeyahay, aqalada iyo meelaha joogtaan, wax alla waa inaad idinku wada basaasiin noqotiin. Inta maanta idin gaadhay inaysan dib inoo gaadhin. Ilaahay waxaan ka baryay qaraxaas qaraxii ugu dambeeyay inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryay. Wixii sameeyey na Ilaahay baa kala xisaabtamaya, boqorkaa arkaya. Ma guulaysanayo. Inantii iyo inankii baa la kala garan waaya, timi way gubteen, ma kala garanaysid, waa qoryo madmadow meeshan yaalla. Geeri inooga xun oo intaynu ifka ku noolayna soo martay ma jirto. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaya shicibka Soomaaliyeed, waan idinla damqanaynaa, waan idinla ooyeynaa, waan ognahay inaad idinku wada basaasiin noqotiin oo markaad aragtaan meel shicibku ku badan yahay, horta in baarkii loo sameeyo inay baabuur gashaba maha, waa in meelaha ka wareegaan. Ninkii shoomi raba inuu cagta ku yimaado, hadduu ifan isaga keligii yahay waxaan oo dhan ma samayn karo. Dadaal badan baynu u baahannahay, isbeddel badan baynu u baahannahay. Anu intaasaan kaga baxaya. Ilaahayna samir imanaya naga wada siiyo dhammaanteenba. Waan wada tacsiyaysanaa, waan wada geerisanaa, inaga inaga wada dhinteen.
Aad baad mahadsan tahay, Nimco Yaasiin. Saan horeba idinku sheegay, fanaaniin aada u fara badan ayaa isugu timi oo jecel in ay la qaybsadaan murugada ummadda Soomaaliyeed lasoo gudbanaatay kuna saabsan xasuuqii ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtigii aynu soo dhaafnay. Iminkana kusoo dhaweeya Farxiya Fiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa caawa intana keenay murugada iyo problemka iyo qaraxa ummadaas masaakiinta ee waxay galabsadaan aan la arag dhibaatada ku dhacday, kolba gacanka xaq daranaa disha. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaa inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jin Ilaahay geeyo. Inta noolna ee dhaawacaana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaa inuu ka kiciyo. Dadkii ugu talagalay ee qarxiyay ee dhibaatadaas u geystana Ilaahay subxaana watacaala inuu jaasadooda siiyo oo gacantooda uu ka siiyo ay ka shalayaana Ilaahay uga baryaa. Waddankeenna waxaa la Ilaahay ha dejiyo. Soomaali maxaa meel kasta aad joogtiin waa idin tacsiyeeyey walaalaheen, waa mahadsantihiin.
Aad bay mahadsan tahay, Farxiya Fiska. Daawadayaal, fanaaniin aada u fara badan ayaa caawa halkan isugu timi, fanaaniinteenii waaweyneyd, iyada oo weliba ay nala joogaan awaaniin runtii in badan ka hadlay waxyaabaha dhacay, qaraxyada dhacay, heese ka tiriyey, gabaye ku muujiyey, caawana inagula sugan madashan aynu joogno. Balan kusoo dhaweeyey Xuseen Shire.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii dadku ka dhinteen iyo kuwii ka dhaawacmeen, Allaha caafiye. Runtii ma ahan markii ugu horreysay ee qarax uu ka dhaco Soomaaliya, laakiin kani waxaad moodaysaa inuu mid ka ballaaran uu yahay wixii horey loo arki jiray. Marka ugu horeysa gurmadkii dowladihii usoo gurmaday Soomaaliya iyo runtii dadaalka ay dowladdu samaysay intaba waanu ugu mahad celinaynaa. Midda labaad, qaraxan ama qaraxyada Soomaaliya ka jiraay mar kastaba qolo unbaa loo saaraa, laakiin waxaan aaminsanahay qaraxaani iyo kuwii hore u dhacayaba inay jiraan Al-Shabaab iyo waxaa jira siyaasi Al-Shabaab ayaa jira oo laga yaabo inuu isleeyahay dowladdii dhalataaba aad ku dumisidoo gow iyo gish yaysan yeelan oo ku farxaya dhibka jira. Sidaan ognahay siyaasiyiin ay soo diratay dad kale ay soo dirteen oo lagu shaqaysanaya ayaa waddanka jooga oo doonaya waddanku inuusan hagaagin. Waxaa ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dadka noocaasa, haddii dowladdii dhalataaba la wiiqayeen, tabar aysan lahayn, aysan qaban karinay, ay ku farxayaan ilmaha gubanaya siday u dumiyaan maamulka markaa la sameeyo, ay ugu farxaan, ay yidhahdaan fiirsha waxaan idiin sheegayna waxba may qaban karaan, Ay u yidhaahdaan oo ayagu ay sidaa u noolaadaan, in dadku ay maxkamad saaraan oo la maxkamadeeyo oo la arko 27 sano xasuuq baa jira, dhibaataa jirta, cid loo soo qabtay oo maxkamad lagu saaray ma jirto. Sidaa darteed haddii aan la helin oo ay sidaa dhicin, waxay noqonaysaa calaacalka iyo oohinta iyo baroorta inay mid jirto weligeed ahaato. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in shacabku ay iska qabtaan ee iyagu maxkamad saaraan oo nolosha loogu sheego oo la yidhaha hebel iyo hebel iyo hebel. Annagu waan garanaynaa, dadka gudaha ku jirana way garanayaan. Waa inay sheegaan oo yidhahdaan waa qaa'im waddan, hadduu xil hayana xilka in laga, hadduu baarlamaanka ku jira baarlamaanka in laga xayuubiyo, in sida adduunku maxkamadaha isku saara maxkamad in lagu saaro ayaa taasaa noqon kartaa in xal la gaaro. Laakiin inaan iska oynon, aan wada oyno noo xira irdaha iska noqonno ma ahan. Ha layska qabto qaa'im waddanka siyaasiga ah iyo qaa'im diineedka asaguna doonaya inuu diinta ku qaraabtay dadka uu silciyo. Tacsi iyo tiiraanyo ayaa noo taalla. Waxaanan runtii ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed sidaan ugu jeeda maanta ay meel walbana uga kacday una gurmadeen, dhulka u nadiifiyeen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay wax dambo idii haray wallaahi inaysan jirine. Waxaan dhihi lahaa sidii loo noolaan lahaa ama u noolaan lahaydeen, ilmihiinu ha noolaadeen, adinku u dhinta.
Gabanadiyo gurboodkii kacay la gubaye, gabanadiyo gurboodkii kacay la gubaye, geesiyadiiyo hooyinkii dam ka siinaye, geesiyadiiyo hooyooyinkii dam ka siinaye, dadkii go'aye guryihii dumay kala garan weynaye.
Waxa ay jecel yihiin inay kala qayb qaataan meel kasta oo aad joogtaanba murugada caawa iyo dhiigga inoo yaala. Bal markana Faadimiina.
Aniga ma hadli karay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, sababtoo tahay 3 beriyaan oynayay, aadaana uga xumahay dadkaas oo bilaa macnaha ku gubteen oo ku dumeen. Aad iyo aadaan uga xumahay. Ani waxaan idin sheegi lahay, daacad naqdo. Waan daalnay annaga, idinka ma daalina, laakiin annaga waa daalnay. Xaanshooyin, rafaad, maalin kasta guri ka gur, maalin kasta ilmaha kaa caasiyoobaana, cunugii ha kugu soo afceliye, caasaa naqda. Walaalayaal, waan daalnay, waan daalnay. Qaarkood gaalalay naqdeen. War Ilaahay ka cabsada, rasuulkiis ka cabsada, adduunka asaaba dhammaan rabo intii noo dhiman. Bliis, Soomaali weynay, aadaan u rafaadnay. Ma og dadkiina kaf rafaadi ma jiro miya oo Yurub ku rafaadi mise beenaan sheegaa? Yurub waa ku rafaadnay, ilmaheena way naga halaabeen, dadkeena annaga iyo dadkeena 100 sano is arkin, waalidiinteena xanuunsan. Waa rafaadnay. Ilaahay ka baqa. Dadkan wax tuutuuraay kan bambaba ma ah. Weligee intaan noolahay dagaalkii kii Ilaah u naxariistay Siyaad Barana waa joogiye. Jugtaa maanta dhacda weligee ma arkin. 4ta bilood dagaalkana waa joog, kii Siyaad Barana waa dhammaystirtay. 2000kan waddanka soo tagay. Jugtaa maanta dhacday, Soomaaliye, Ilaahana soo toosiyey. Intii dhimatana Ilaaha u naxariisto.
Aad bay u mahadsantahay Faadimiina. Abuukar Mahdi oo isagu markaasi xooga saaray in uu caawa brogaraamkan oo intaas oo fanaan ay isugu yimaadaan iyo weliba wariyayaasha, una jecel yahay inuu ummadda Soomaaliyeed markaasi uu la qaybsado dhibaatada, murugada, oohinta maanta taagan. Bala kusoo dhaweeya Abuukar Mahdi.
Mahadsanid Aamina. Ugu horreyntii horta waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta caawa isugu timid inay u tacsiyeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacanta Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan ku dardaarmayaa oo keliya aniga nabadda ha loo hoggaansamo, nabadda hala taageero. Insha Allah walaalayaal waan guulaysanaynaa. Dhibaatadan dhacdayna adduunyada dhan ay haysataa, waan ka baxaynaa, yaala niyad jabin. Insha Allah barwaaqa inoo dambayn doonta.
Markana waxaan jecelahay bal inaan kusoo dhaweeyo Amaano Cali Shoobare.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa, hadal badan meesha ma yaalo. Ilaahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay si deg dega ha ugu kiciyo. Laba walxood baan rabaa inaan shicibka u sheego. Anigu dowlad shaqo kuma lihi. Shicibka waxaan leeyahay, iska qabta kuwa maxay ahayd meel kasta qarxinaya ood ogtihiin ood guryaha ka kiraynaysaan ood iska qabta, kuwaasaan idin leeyahay. Tan labaadoo idin sheegaya, shicibka waxaan leeyahay, askartaan la leeyahay AMISOM waddankay waardiyeynaysaa, waxaa inoo dhaanta kuwo nadiifoo kuweena ah inaad mushaarka loo qoro oo ayaga idin waardiyeeyaan, ajnabigana iska saaraan idin leeyahay. Wax kaloo idin dhahayo male. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay Amaano Cali Shoobare, iyada oo dhammaantood fanaaniintu ay murugaysan yihiin. Bal markana aan u dhiibo Ilhaan Xarow.
Asalaamu calaykum. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Kolley anigu wax badan oo idhaha garan maaye, shoog bay igu noqotay. Meel walbay Soomaali joogtana geeri baa u taalla, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, way wada geeriyeysan yihiin. Hamoodina keligiin markaa inaad geeriyeysan tihiin. Asalaamu calaykum baan ilaahay.
Aad baa mahadsan tahay Ilhaan. Bal markana waxaan jeclay inaan mikrofoonka u dhiibo Cabdiqaadir Eje.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan horta walaalaha maanta ka soo qayb galay geeridan runtii naxdinta leh, dhammaantood waxaan leeyahay, Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay, horta samir iimaan Allah naga siiyo. Laakiin tan oo kale weligay Allah intaan nolosheeda noolaa ayaad arkaysaa, wallahi weligeys ma dhihin. Waxayse dhacay dhacayn, laakiin waxaa iga waana iyo tala ah, Soomaali waxaan leeyahay meel walbay joogto, midnimada iyo wadajirka wax lagu waayo wax kale lagu maaragtay dee lagu heli karaan garamayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan, horay hadal horta waxa weye dad murti leh ayay uga waaweyn oo fanaaniinteeda waaweyn baa marka hore hadal inaan hadlo uguma talgelin, laakiin waxa weeye fanaaniinteeda waaweyn Allah daaya ayaa hadlay. Horena waxaa u nira shacabkayga bilow waxuu sheegidood waa shay xaq ah. Shidadii hore iyo shar wixii ahaa shifo daawadeed, daraad sheelideed, shalay yeelkadeed, maanta shuruuddeed, shaal quruxsan iyo sharaf dowladnimo. Soomaaliya waxaan leeyahay nabad meel walba joogtaan dhammaanteedna. Ilaahay maaragtay inta dhimantan qabriga Allah nuuriyo. Dee haddii waxaa inoo ballan ah waa dagaal, dagaal calaacalka yar ee Soomaalida ee maaragtay beenta ah ee laba weeg inta maaragtay lasoo bacbacbacbac inta meel laiskugu soo yidhaahdo oo haddana maaragtay dee lagu kala taga, waa dhammaatay. Haddii waxa weeye waa in dowladda lala shaqeeyaa, waa in dagaal la galaa, dagaal ayaa noo ballan. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Eje. Barkana waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo Murshid Asbro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Fursaddan qaaliga anagoo ka faa'iidaysanaya, marka ugu horeysa waxaan u tacsiideynayaa intii ku dhimatay dhammaantood. Waxaan leeyahay samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan anigu aan qabaa shacbigeennu waxay ahayn kuwo iska celiya cadowga. Arrimihii gadaal noo dhigee hadima noo geystay, gudcur iyo ilays bay isbedele galay adduunkii. Iminkay gabanadii ilmada gobadu haysaaye. Dagaalku waxaa waajib ah marka gabanada ama gurigaaga lagugu yimaado inaad isdifaacdid. Marka waxaan ugu baaqayaa Soomaali weyn meel kasta ay joogaan inay isdifaacaan. Ma sugayno inta guryahana lagugu soo gelayo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Waxaa daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii baroor diiqda ahaa.
Gumowna Gumaadnay, gubnay, gumaadnay, gowracnaye, go'naye, geedaynu ku harsaniyo daloolkii wada goynaye, garashana kacayrownaye.